Markii loo dhigay ayay la qaateen dowladnimada, saasay ku dhismeen. Marka walaalayaal, waa mahadsantihiin. Faa'iiso kooxdeen Faa'iiso, anu waan taageersanahay dadka in la wacyigeliyo oo level of consciousnesska kor loo qaado, oo ay dad haddii xabad lagu dhejiyo, dab lagu dhejiyo, dareemi karaan noqdaan, oo kan horboodaya hadduu ina adeerkood dul yahay iska garan karaan, kan horboodaya hadduu cadow reer kale yahay cadowba ha u arkaane, laakiin uu iyaga wax u qabanaya ay arkaan, wallahi kanaa noo dhaama ay yidhaahdaan. Halkaa inaa ururtaan, dood fiican baa wataan, hore u socda. Waad mahadsantihiin.
Boqor, soo dhawow, aadaa u mahadsan tahay. Waxaan siinaynaa yarkeenaan hoose, magacii waa badbedelaa isaga. Maxaa hadda kuu qoran in adeero yarkaaga reer Hirshabeellaha ah? Maxaa hadda kuu qoran? Haa, Maxamed Afrax Aflax Haye, Maxamed Aflax, soo dhow.
Waa mahadsan tahay. Aflaxa ii qoran, waa ku salaamay, waa salaamay, in badan dhegeysanayay.
Aflaxow, soo dhawow. Islaan iska indha yaraysa ahay, ha ila yaabin, dooda waa dhegeysanaysa.
Okiyaalo waaweyn ku siinayo, dhib malahayn, waa ku salaam Faiz.
Haa, reer Puntland ookiyaalana ima siinayaane, saan labada margi baa isoo baxay, saan uga daba qaylinaaye.
In badan dhegeysanaya, habeen ogolaa. Aduu laftirkaada Hirshabeelaa tahay, saan kugu ogaa markaad laba kaarlaa tahay malaynaa kulley waa dhamaatay.
Waxaan
Marka ii ogolaa laba kalmad.
Lama huraan waa coos jilaale. Lama huraan waa coos jilaale.
Laba kalmad ii ogolaa.
Hadda siyaasiyiinta reer Puntland markaa dhaarinaysid oo ay baarlamaanka imaadaana la dhaarinayo, waxaan ku dhashay xaafadda Cabdicasiis, waxaan ku dhashay xaafadda Madiina, waxaan ku dhashay Hodan, laakiin waxaa lagu dhex dhaarinayaa baarlamaankii Puntland. Marka islaantu Beledweynay ka timid, laakiin Puntland bay iska agtaagan tahay.
Marka ii ogolaa laba kalmad aa qaata, waa mahadsan tahay. Laba kaarlaa tahay, laba kaaraa tahay kulley, insha Allahu tacaala.
Ku soco.
Mid saddexaad aan la soo bixin.
Haye, ku soco, ku soco.
Laba kuwa ogna mid saddexaad.
Maxaa dooda kaaga baxay? Dooda maxaa kaaga baxay?
Horta dooda kolley in badan ruuxan dhegeystay. Horta kolley waxaa meesha iga baxday in federaalka uu ku wanaagsan yahay in wax la qaybsado. Haddii wax la qaybsado oo in dowladda federaalka ah in wax laga qaybsado waa dee wax wanaagsan waa. Marka ninka aqoonyahankaas kaa federaalkiisa waxaa ka mid ahaa xildhibaanada Muqdishoy fadhiyaan, wasiirada Muqdishoy fadhiyaan, yacni hoteelada meesha ku degan yihiin, lacagta meesha ku baxdaa. Haddii xildhibaankii ama wasiirkii maamulka uu ka yimid uusan awoodin inuu ku shaqeeyo, ama kii booliska ahaa uusan awoodin inuu ku shaqeeyo oo la leeyahay ay imaan, marka soo ma qasbaysa danta inuu lacagtii Muqdisho ku cuno? Lacagtii oo u qaadanayay ishaag maxaa lahayd gunnada u qaadanaya inuu Muqdisho ka cuno, sababtaas ayaa kalifaysa in uu degaankii uu ka yimid la yiri ima imaan kartid. Mid waa midaas. Midda kale oo ah dastuurka ayadana rabo waxay tahay dastuurka
Maxaa ka wadaa Maxamed Aflax oo kale degaankuu ka yimid iima imaan kartid baa la dhahay, macnaha taas macnaha bayaan.
hadda waxaan ula jeedaa waxaan ula jeedaa oo kaleeto taliyaha booliska qaranka Soomaalida oo kaleeto wuxuu ka soo jeedaa Puntland. Haddii uu Puntland ku shaqayn lahaa oo la yiri ima imaan kartid Puntland, dowladda federaalka halkaa iga joog Puntland ay dhahdo, soo danta ma qasbayso gunnada uu qaada?
Xiriir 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 ma ka dhexeeyey maamul goboleedka Puntland?
Maya.
May sukorta aan kaa waramo. Booliiska federaalka markii hore intaana ina Diyaana loo magacaabin, markiisi hore booliiska federaalka ma ka shaqayn jiray Puntland ka hor? Markii hore ma ka shaqayn jiray?
Maya, anigu waxaan ka hadlayaa keliya su-aashay ahayd Xamara waxaa lagu cunaa micnaha.
Maya, macnaha ma ka shaqayn jiray? Ilaa wax fiiri, wax walba waxbay leeyihiin. Dowladda federaalka hal xafiis Puntland gudaheeda ma ku lahayd? Ama ha ahaato wasaaradda waxbarashada, ama ha ahaato militariga, ama ha ahaato booliiska, wax xafiisa oo dowladda federaalka ee Soomaaliya waageeda hore ee ku lahaan jirta Puntland maa jirta?
Maya.
Soo lama wada shaqayn jirin oo dowladda federaalka iyo Puntland ma wada shaqayn jirin?
Ha.
Maxaa hadda diiday marka dowladda federaalka iyo Puntland inay wada shaqayso oo masti ka dhigay in ina Diyaano uu imaado maaragtay Qardho iyo Isku Shuban iyo Calowle inuu soo istaago?
Ma wax mase muhiim ma ahinba. Hadda kulle dee caasimadda soo joogaa, dhib kuma qabiyo, laakiin waxaan ka hadlaya waxay ahayd hadafkii ninka kaafi ka hadlayay oo ahayd yacni gunnada ay qaataan xildhibaanadii, wasiiradii, ayagoo deegaanada kale ka yimideen ayay Xamar ku cunaan. Sababta kaliftaan sheegaya bis haddaa ay fahmi karto. Bointigaas meeshaas iga raacay, meeshaasaan rabo inaan kasoo qabsado.
Midda kale oo la leeyahay dastuurka oo in badan aan ka hadlaysayne, waxa iga raaca waxay tahay dastuurkan xildhibaano oo soo dirsada degaan walba ka yimid shanta maamul goboleed dalka, ayagoo aqal sare leh iyo ayagoo aqal hoose leh. Marka waxaan ka fahmi waayey xildhibaankii shalay oo madaxweynaha dooranayay, ragga madaxweynahaas u sharaxnaayeen, in isla xildhibaankaas sharcigii oo maanta mariyey la yidhaahdo sharci ma ahayn. Ayadana dee wax iga gedmi waa ay noqdeen. Kolley wax qof fahansiiyena waa rabi lahaa ayadana taas. Dastuurkan 4.5 aa lagu yimid. Waxaa jira xildhibaano haddii wax qaldan yihiin oo kolley dastuurka maamul goboleed nin ka yimid masaxaayo waxna kuma daraaye, ila sharcigaas ayaa loo soo doortee. Hadday wax qaldan yihiin, maxaa diiday in aad la soo baxdo xildhibaanadaadii oo aad dhahdo walkaan waxan waa qaldan yihiine, namana anfacaane, naga jooji? Okay, ka soo qaad xildhibaanka waxaa la yidhi waxaa waaye dee waxbuu gatay, calooshiisu shaqaysanaa, ishaag maxaa la hunguriga qaaday. Marka haddii xildhibaankaas hunguriga ou qaaday, ou xildhibaankaas haddii hunguriga hal mid waxaan adeere
Waxaan ku weydiiyey Aflaxo, Aflaxo, may adaa wadanaysa. Waxaan ku weydiiyey annaga ma aragtay itusoo itaabsi wax la dhahaan dhowrkan sano ku jirnay, qofkii caqli leh.
haye
Xildhibaanka aniga i matalo, Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaheenna, wuxuu keenay heshiis, wuxuu ka keenay Turkiga, wuxuu keenay baarlamaanka gudihiisa labadii aqal ah. Aniga xildhibaanka waxaan ku aaminayaa masiirkayga oo dhan iyo jiritaankayga iyo noloshayda. Qof walba noloshiisa waa gurigiisa iyo degmadiisa iyo tuuladiisa waa. Qof walboo Soomaali ah meeshii aa ka imaatay asalkaagii waa farcankaagii baa meeshaadii ah. Xildhibaankayga aniga meesha ii fadhiyo, madaxweynihii Xasan markuu heshiiska Turkiga ka soo qaaday, wuxuu imaaday baarlamaanka gudihiisa, wuxuu yidhi ha furina heshiiskan. Waa heshiis keliya yaa, nolol ma aha. Noloshu waa matalaada, nolol ma aha. Noloshu waa degmada, noloshu waa tuulada, noloshu waa maamulka, noloshu waa gobolka. Waa heshiis lagana bixi karo lana joogi karo, laakiin degmadaada meelna ugama bixi karti, meelna kama aadi karti. Xasan wuxuu yidhi ma ha furin ma aragta heshiiskan is afgaradka ah. Anaa igaartay oo idiin soo arkay, anaa wada, anaa aabbihiin ah, anaa odagiin ah. Duuduubka miro berda duuduubka lagu liqaaya saxeexa. Way saxeexeen. Xasan su'aalaa laga weydiiyey, xafiiskiisa loogu daba tegay. Waxaa lagu dhahay sababta aad xildhibaanada u aamini weyday heshiiska inay akhriyaan oo ay u kuurgalaan kabacdiina ay go'aan ka qaataan maxay tahay? Lama aamini karo dhah. Way duuban tahay, ma la aamini karo duruufo jira owgeed. Aniga marka baarlamaanka nimanka fadhiya waxa ay ii soo qaadeen, see tuuladayda iyo degmadayda iyo gobolkayga u aamini karaa? Ilaa Xasan oo heshiis keliya aamini waaye, xildhibaankan wax la aamini kara ma ahaba. Dowladdii federaalka oo 5,000 oo dollar oo mishaarka siinaysa aamini weyde. Anigu marka anoo miskiin ahoo oo halkaas oday uu geeyo meesha iyo nin kursi raadinayo danayste ahaa uu meesha geysto oo isleeyahay beraha ku soo do, markaa meesha tagto codka aa ka heshid, ma ku aamini karaa mustaqbalkayga iyo noloshaydii iyo tuuladaydii iyo degmadaydii? Ma ku aamini karaa? Raallina iga noqo inaan kaasoo dhex galay.
Xildhibaanka inaad aaminto waa kuwii u dambeeyey oo la wacaayey Puntland imaanayay ayay ahaayeen, kuwa dastuurka ugu dambeeya ansixinayay. Waa kuwa aamintay, caqado u samaysay oo aad sharaftay oo qarashkaaga ayay ahaayeen. Marka ma haddaba aamini karin, maxaa kuu qasbay inaad u yeerto? Adiga waa jeclaan inaad iga jawaabto su'aashaas. Aaminay Faizo.
Hore u soc, doodaada dhame, hadhow aan ka bixinaya. Dhamayso horta.
Waa mahadsantahay. Marka waye marka kolley aaminidda waxaa ka horeysa kolley marka u horeysa xildhibaankaada inaad wada shaqeyn la leedahay. Haddii xildhibaankaada wada shaqeyn aad la leedahay, waad ku qasban tahay inaad aaminto. Marka xildhibaanada meesha joogo, aqal hoose, aqal sare, Soomaali 4.5 weli ku jiraan, lagama bixin. Inta adi anoo Hirshabelle aan kugu matasha, aad maanta kugu matasha adoo Puntland ah, waxaana aaminsanahay xildhibaankaas wixii maanta maalintaas oo ansixiyo inuu sax yahay sida madaxweynuhu shalay oo doortay oo sax ku noqday. Saan aaminsanahay aniga waa taas.
Haddii marka aan mid su-aal aan ku weydiiyey, haddii ay ogosha aan kusoo gabagabaysanayo su-aashaas, tan aan ku weydiiyey tan kalaba hadda isugu kay dhinac dhigayso waa jeclaan lahaa. Waxaan aragnay in laba de markii laga baxay ishaag, maxaa lahay, dowladda ay ka baxday ishaag, kumeelgaarka ay ka baxday, laba madaxweyne soo qabtay, midna Hawiye uu yahay, midna Daarad uu yahay. Labada madaxweyneba waxaa ka soo horjeeda laba maamul oo heb ahaan kasoo jeeda Daarood oo Jubbaland iyo Puntland la yidhahdo. Maamulada kaleeto ee kasoo jeeda Hawiye iyo Raxanweyn, dowladda federaalka mar walba waa la shaqeeyaan. Mala dhihi karaa maamuladaas kasoo horjeeda yani federaal diid maahine waa dowlad diid? Laba su-aal, tii hore tan isu kay raacay aaminay faa'iidayso, waa maasanta.
Maya, waa mahadsanta. Waxaan ku weydiiyey maamul goboleedyada kuwan kasoo horjeeda waa garanay, kuwa dowladda federaalka la shaqeeya faa'iidada ay ka heleen Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur.